FIFA waa hay-adda ugu sarraysa agaasinka iyo maamulka ciyaaraha ee dunida. Waxay korjooga ka tahay dhacdo kasta oo ciyaareed oo dunidan ka dhacda. Ma ahan oo keliya urur ciyaareed, balse waa hay-ad ka awood iyo dhaqaale ballaaran dalal badan. Urur ay koox gooni ah macaash ballaaran ka samayso una soo xereeya lacago aadan malaysan karin. Dalal badan ayaa awoodo siyaasadeed, mid dhaqaale iyo ujeeddooyin kale dhex marsiista magaceeda. Haddaba sidee u shaqaysaa FIFA? Goormaa la yeegleelay? Xaggeese ka keentaa lacagaha faraha badan ee ku soo xerooda khasnadaheeda? Bilowgii qarniga 20aad, kubadda cagta ayaa ku dhex baahday dalalka Yurub iyo Laatiin Amerika. Dalalka qaar ayaa lahaa naadiyo ka ciyaara heerarka kala duwan. Sannadkii 1904-tii, koox ka socotay agaasinka ciyaaraha ee Faransiiska ayaa yegleelay urur kulminaya kooxaha iyo ururada ciyaaraha, waxayna u bixiyeen magac ay u soo gaabiyeen FIFA. Hadafka ugu weyn ayaa ahaa in sare loo qaado dhiirigelinta ciyaaraha iyo isku xidhnaanta ururada ciyaaraha. Ururo ka tirsan dalalka kala duwan ayaa ku soo biiray dalladan. 26 sano kadib, waxaa suuro gashay rajo ah in la qabto tartan guud oo dhex mari kara dalalka ku midaysan ururkan. Dalalkii xubnaha ka ahaa FIFA oo gaarayay tiro ahaan 44 dal ayaa dalka Uruguay ee dhaca koonfurta qaaradda Ameerika u doortay in uu martigeliyo tartanka kubadeed ee loo qabanayo waddamada. Sidaasi ayaana lagu qabtay koobkii adduun markii ugu horraysay sannadkii 1930-kii, waxaana ku guulaystay dalkii martigelinayey ee Uruguay. FIFA ayaana halkan ka samaysay dhaqaalihii ugu horreeyey ee abid soo gala khasnadaheeda. Kadib 1930-kii, FIFA ayaa ka dhigtay tartanka koobka adduunka mid afartii sannaba mar dhaca. 20kii sano ee xigtay bilaabashada koobkanna waxa uu ahaa mid ay martigelintiisa marba mid uu qaato dalalka Yurub iyo Laatiin Amerika. Dhacdo caalami ahna ma ahayn. Marka laga yimaado magaciisana, waxaa sidoo kale lagu naanaysi jiray koobka labada qaaradood, maadaama xulalka ka qaybgelaya iyo dalka martigelinayaba ay ahaayeen kuwo ku kooban labadan qaaradood. Bilowgii lixdamaadkii, FIFA ayaa bilowday in ciyaarahan ay ku xirto tabinta tooska ah ee telefishinada oo inta badan caalamka markaasi ku cusbaa. Arrintan ayaa keentay in dalal badan ay xiise u muujiyaan ka qaybgelidda koobkan. Dalalka ku soo biiray xubinnimada FIFA ayaana aad sare ugu kacay. 1980-kii, dalalka xubinta ka ah ayaa gaaray 170 dal, waxaana bilaabatay in la abuuro ururo hoosaadyo gaar u ah qaaradaha, kuwaasi oo ay dalalka xubna ka yihiin. Waxaana la dhisay urur goboleedyada ciyaaraha sida UEFA oo qaabilsan Yurub, CAF oo matalaysa dalalka Afrika, AFC oo Eshiya ah, OFC oo ah qaaradda Australia, CONCACAF iyo CONMEBOL oo kala matalaysa labada Ameeriko. Sidaasi ayayna FIFA ku noqotay urur caalami ah oo ay ku midaysan yihiin inta badan dalalka caalamku, qaarad walbana ku leh urur ciyaareed si toos ah u matalaya FIFA, qaabilsanna maamulidda dhacdooyinka ciyaaraha. Urur goboleedyada ayaa sidoo kale dalalka xubnaha ka ah ka qaada lacago lagu fududeeyo howlaha ciyaaraha. Sidaasi ayayna FIFA iyo ururada hoos tagaba ku sameeyaan adduun lacageed aad u ballaaran. Intaasina waxaa u dheer lacagaha laga helo xayeysiisyada iyo shirikaadka taabageliya dhacdooyinka ciyaaraha. Dhaqaalaha u soo xirooda FIFA ayaana noqday mid sannadba sannadka ka dambeeya samaynaya koror iyo faa'iido, wuxuuna noqday urur awood badan. Waxaana la ballaariyey dhacdooyinka ciyaaraha ee uu qabanqaabiyo oo markii hore ku koobnaa kubadda cagta ee ragga. Waxaa lagu kordhiyey sidoo kale koobka kubadda cagta ee dumarka, ciyaaraha kubadda ee Olombikada, koobka kooxaha, koobka ciyaaraha xeebaha iyo noocyo kala duwan oo sboortis ah, si loo helo dhacdooyin kala duwan oo FIFA u soo xirayn kara dhaqaale. Koobka adduunka oo ah dhacdada ugu weyn ayay FIFA ka samaysaa dhaqaalaha ugu badan ee soo gala khasnadeeda. Afartii sannaba oo tartankan la qabto waxa uu soo xirayaa lacag ka badan koobkii ka horreeyey. Tusaale ahaan, koobkii adduunka ee lagu qabtay dalka Ruushka 2018-kii, FIFA waxay heshay faa'iido lacageed gaaraysa $6 bilyan, halka koobkii lagu qabtay dalka Qatar ee sannadkan 2022-ka ay FIFA u qoondaysay in ay ka hesho adduun gaaraya ku dhowaad $8 bilyan. Sannadka 2026-ka ayaana la saadaalinayaa in dhaqaalaha uga soo xiranayo koobka adduunka Ay wada martigelin doonaan dalalka Mexico, Maraykanka iyo Kanada in uu gaaro 10 bilyan oo dollar. Lacagtan ayaa ka soo xeroota xuquuqda baahinta ee TV-yada, tigidyada garoomada lagu galo iyo taabagelinta shirikaadka waaweyn iyo sidoo kale xayeysiisyada. FIFA ayaa sheegtay in lacagahan ay dib ugu maalgeliso horumarinta ciyaaraha, sida dhismaha garoomada iyo horumarinta tartamada ciyaaraha ee dalalka soo koreeya. Maamulidda howlaha guud ee FIFA waxa ay ku kooban tahay oo keliya guddi ka kooban 24 xubnood oo ka kala socda dalal kala duwan, kuwaasi oo iska sii dhex xula guddiga sare iyo hoggaanka guud ee FIFA. Kooxdan ayaa sidoo kale isku soo koobta doorashada dalka martigelinaya koobka adduunka. Halkan ayayna ka sameeyaan dhaqaale lagu kala qaato daaha gadaashiisa. Inta badan musuqu waxa uu ahaa arrin jirta, balse aan si toos ah uga dhex muuqan howlaha FIFA. Dalal badan ayaa si hoose xiriira ula lahaa FIFA. Koobkii adduunka ee 2002-dii lagu qabtay dalalka Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya waxaa si aad ah u soo shaacbaxay kala iibsashada garsoorayaasha. Koonfurta Kuuriya oo martigeliye ahayd balse aan awood ballaaran ku dhex lahayn ciyaaraha ayaa si lama filaan ah u soo gaartay afardhammaadka koobkan, waxaana hareeyey warar sheegaya in Koonfurta Kuuriya ay iibsatay garsoorayaasha iyo madax ka tirsan FIFA, waxaana in badan la arki karayey garsoorayaasha oo si adag ula dhaqmaya kooxaha la ciyaaraya Koonfurta Kuuriya. In kasta oo xilliyo badan warbaahintu qortay musuqa ka dhex jira FIFA, fadeexaddii ugu weynayd waxay soo shaacbaxday markii la xulinayay dalkii martigelin lahaa koobkii adduunka ee sannadkii 2006-dii. FIFA ayaa dalka Jarmalka u dooratay in uu noqdo martigeliyaha koobka. Muddo kadib waxaa soo baxay in Jarmalku ay laaluush siisay afar ka mid ah guddiga leh go'aanka u dambeeya ee xulashada dalka martigelinaya koobka adduunka. Fadeexaddan ayaa daaha ka rogtay wejiga qarsoon ee FIFA iyo habmaamulkooda hoose ee aan cid kale ka warhayn. Sannadkii 2015-kii waxaa soo ifbaxday fadeexad kale oo la xidhiirta habkii loo xushay dalka Koonfur Afrika oo martigeliyey koobkii adduunka ee 2010-kii. Koox saxafiyiin baarayaal ah ayaa helay cadeymo sheegaya in Koonfur Afrika ay laaluush siisay inta badan guddiga sare ee FIFA, malaayiin doolarna ay ku bixisay sidii ay u heli lahayd codka guddiga ugu sarreeya FIFA ee go'aamiya dalka lagu maamuusayo inuu qabto dhacdada koobka adduunka. Dhacdadii kale ee 2018-kii koobka adduunka ayay madaxda sare ee FIFA musuq aad u badan ku sameeyeen. Maamulka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo adeegsanaya ganacsato iyo khubaro ciyaareed oo xariif ku ah dhexgalka arrimaha caalamiga ah ayaa lacaga ku harqiyey Sepp Blatter oo ahaa guddoonka sare ee FIFA, kaasi oo u suurtageliyey FIFA in ay u doorato Ruushka martigelinta koobkii adduunka ee 2018-kii. Sidoo kale dalka Qatar ayaa wajahay eedeymo la xiriira musuq ay ku sameeyeen FIFA si ay gacanta ugu dhigaan dhacdada koobka adduunka ee 2022-ka. Inkasta oo eedeymahan ay ka yimaadeen inta badan dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska oo aad u rabay in ay qabtaan koobka adduunka ee 2018-kii iyo 2022-kii, kana masiirsanaa doorashada Qatar, haddana musuqa FIFA waxa uu noqday mid daaha laga fayday, wax badan oo qarsoonna bannaanka ay u soo baxeen. Sannadkii 2015-kii, hay-adda arrimaha cadaaladda u qaabilsan Maraykanka ayaa soo saartay warbixinno caddaymo ah oo laga diyaariyey musuqa FIFA. Toddoba xubnood oo ka tirsan guddiga sare ee FIFA ayaa lagu soo oogay dacwad musuq ah iyo laaluush ku dhow 200 oo milyan oo dollar oo ay ku shubteen akoonnadooda gaarka ah. Kadib FIFA waxay wajahday dhacdooyin dhinaca sharciga iyo maamulka ah. Ciidanka booliiska Switzerland ayaa hoteel ku yaala dalkaasi ka soo xiray toddoba ka mid ah golaha fulinta ee FIFA, iyagoo fulinaya codsi uga yimid maxkamadaha Maraykanka. Guddoomiye ku-xigeenkii FIFA ayaa ka mid ahaa dadka la qabtay, wuxuuna qirtay in lacago malaayiin ah uu laaluush ahaan u qaatay. Dhammaan xubnihii la qabtay ayaa mid kasta uu qirtay dembiyadii lagu soo oogay. Guddoomiyihii FIFA Sepp Blatter oo aan markaasi ka mid ahayn dadkii la soo eedeeyey ayay muddo kadib ku soo baxday lacag tiro badan oo uu u diray qaybo ka mida guddiga oo uu ka doonayey in ay u codeeyaan mar kale si uu xilka ugu soo laabto. Markii ay fadeexaddu soo baxdayna waa uu iscasilay, waxaana ku bilaabantay maxkamadayn iyo baaris la xidhiirta dhaqaalihiisa shakhsiga ah. Baarista horudhaca ah ayaa lagu sheegay in guddiga sare ee FIFA ay luunsadeen balaayiin dollar oo ay u diiwaangeliyeen in ay tahay qarashaad baxay.
Balse baaris kadib lagu ogaaday in ay ku dhacday akoonno shakhsi ah. Kadib fadeexadihii isdaba joogay ee hareeyey maamulka FIFA, waxaa wax ka beddel lagu sameeyey awoodaha guddiga dhexe oo markii hore u xirnaa 24 qof iyo guddi hoosaad ka sii awood badnaa oo ka koobnaa 7 qof. Waxaa la ballaariyey guddiga dhexe, waxaana meesha laga saaray kooxdii awoodda hoose lahayd ee musuqa ugu badan ka dhex samayn jirtay howlaha ciyaaraha, waxaana meesha laga saaray kooxdii ka koobnayd toddobada qof ee awoodda hoose lahayd ee musuqa ugu badan ka dhex samayn jirtay howlaha ciyaaraha. Dalalka horumaray ayaana ah kuwa ugu badan ee musuqa ku dhex samaynayay howlaha FIFA, waxaana caddaynta ugu weyn ah in dalka Switzerland oo ah halka xarunta u ah FIFA oo musuqa ugu badan ka socday 30kii sano ee u dambaysay aysanna wax tallaabo baaris ah qaadin. Musuqa FIFA oo weligii jirayna waxaa bannaanka lasoo dhigay markii uu ka hor yimid doonista dalalka reer galbeedka.